Dowlihii arrimaha gudaha iyo nabadgelyada, wasiir, ku soo dhowow. Waxaanu ka wada hadlaynaynaa waxay ahaayeen runtii arrimaha xagga nabadgelyada, maadaama wasiirku noo yimi aanu xogo badan siinay, uga warranay gobolka guud ahaan. Gobolka waa nabadgelyo oo gobolka 60% roobku kama diin, roobab waa deen. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu deg deg intaa dhana mid aan loo guurguurin inuu Ilaahay inoo shubo. 40% gobolku wuu rooban yahay, laakiin badidiisu wuu roob la'yahay. Waa jiraan gobollo uu wada dhameeyey, laakiin gobollada bariga, khaasatan gobolka Togdheer, kuwa kalena dee wasiir waa tegi doontaa, waad arki doontaa. Ka wada hadalnay, warbixinahoodiina waa siinay.
Muddo dheer baanu qaadanay waraysi iyo xog ogaal noqosho xagga nabadgelyada. Runtii aad baan uga mahad celinayaa guddida nabadgelyada sida ay isugu xidhan yihiin ee wada shaqayntu uga dhaxayso. Markii ugu horreysay aan gobolka u imaadana maaha, way isku xidhan yihiin. Waxay keenaysaa in ay iska kaashadaan. Isku xidhnaantaasi waa shaqadii ugu horeysa. Dadweynaha gobolka Togdheerna waxaan u soo jeedin lahaa in ay la shaqeeyaan guddida nabadgelyada oo uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolku, oo haddii aanu shacabku gacan siin ay amnigu aanu sugnaanayn, loona baahan yahay in.